Wiilkayga ayaa iskool uu joogay ayaa laga soo racdeeyey, grade one laga soo racdeeyey. Maxaa lagu soo racdeeyey? Macalimadda waxuu dheh xijaab qaado, haddii kale waa lagu naaraa.
Meeqa jir waaya markaa?
Waa grade one, waa 6 jir.
Cajiib, nin dhisan buu ahaa.
Ma garatay? Macalimiddii markaan u tegay, arrintii u sharaxay, raalli ahaa, waa maslaxeeyey. Macalin wiilka ku jecel yahay, anaga muslim haddaan waxaan qofkaan muslim in la naarahan rumaysanahan dhan haddii isla noqonin waqtiyuu kugu naseexeeyey. Marka hadal waxay dhahdaa la yaab leh: anuga iskoolka anfici maaye, iskool dhaqankiina iyo lagu barta geey. Qurbaha markaa tagto, shaqooyin kuu furo intooda badan shaqo od, shaqadan odhka la yiraahdo, shaqo mataqaanaa ah aan kuu qalmin amba aadan qabateen amba lagu tababarin ayaad qabanaya.
Tusaale?
Tusaale, taxi aad wadee. Tusaale, markii ugu horeysa kawaana ka shaqeey, maaqa inaan kuu sheegay in kaleeto, kuu sheegay arrintaa kawaanka.
Maya.
Okay. Shaqadii ugu horeysa Canada aan ka qabtay waxay aheeday markaan tagay, horta noloshayda fakhrigii iigu daraayay ayaan la kulmay.
Noloshaada?
Noloshayda xataa tii oo mataqaanaa oo yaraantayda xataa iiga xun, sababto tii yaraantayda dad badan ila baahneen, laakiin meesha adiga kaligaa baahan.
Canada.
Canada. Sharci ma haysano, ma shaqaysan karinin, sharci la'aan ay ugu dhacday. Adigu hal sana bar ka baxday, Ilaahay xamdigiis. Waxyaalaha markaan gadaal u noqdo aan filayo markaas high blood pressure hadda qabo markaas hore igu dhacay. Waxyaalaha markaan gadaal u xasuusto waxaa waaye ilmihiiya caanihii ka go'ayaan.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii afaraad taxane aan ku marti qaadnay Professor Maxamed Axmed Jimcaale oo ah rektarkii ugu horreeyey ee Jaamacadda Ummadda dhowr iyo 30 sano kadib markii nidaamkii dowladnimada 1990kii uu inaga burburay. Waxaan kaga soo sheekeynay saddex xalaqo oo aad iyo aad xiiso u lahaa: markii uu dhashay, sida uu ku barbaaray, waxbarashadiisii Jowhar, imaanshihiisii magaalada Muqdisho, tacliintiisii dibadda oo qurbaha waxbarasho u aaday, iyo sheekooyin xiise leh oo saddexdaasi xalaqo ku dhex jiray. Farxad bay ii tahay in qaybtii afraad aan halkan ku duubeyno. Waxaan kaga sheekeyn doonaa qaybtan isagoo Talyaaniga jooga ayaa qabtii dhacday dowladnimadii Soomaaliya, nidaamkii uu burburay, darajada doctor ayuu diyaarinaya xilligaasi. Sidee burburka dowladnimada Soomaaliya u saameysay qurba joogtii, si gaara ee cuquushii wax ku baranaysay dalka dibaddiisa, kusoo laabashadiisii Soomaaliya iyo dib u yegleelidii Jaamacadda Ummadda uu ka noqday rektarkii ugu horreeyey dhowr iyo 30 sano kadib, fursadaha iyo caqabadaha iyo sida tacliinta loo wajahay, loo bilaabay ayaan qaybtan afaraad ku eegi doonaa haddii Eebbe yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa in idila soo dhaweysaan Doctor Maxamed Axmed Jimcaale. Sida kusoo dhow warkaastigina.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin adiga dhegeystayaashooda. Aadaan ugu faraxsanahay inaan xalqadan haddana mar labaad aan isugu nimaadno, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Saddexdii xalaqo aada u xiiso badnayd, baraha bulshada aad looga daawaday, janalkeenan hadda aan dadka kala hadlayno, TikToka, Facebooka, aad bay dadku u sheergareynayaan akhbaartaada iyo uga faa'iidaysteen waayo aragnimadaada. Anigoo ayaga magacooda ku hadlayay iyo ogolow inaan mar kale kuu mahad celiyo. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay in khibradaada iyo waayo aragnimadaada aad uga faa'iidaysay Soomaalida, si gaara saaxiibadii ugu xiran. Intaasi kadib waxaad joogtaa Talyaaniga, darajada daktarkaad diyaarinaysaa, dal dowlad lahoo nidaam lahoo canshuurtii dalka waxbarasho lagugu diray ayaad uga maqan tahay dalkaaga. Nidaamkii dowladnimada laga burburay subax ka mida subaxyada Allah subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad nooga warantaa waxbarashadii Talyaaniga marka aad joogtay oo waxbaranaysay iyo nidaamkii burburka dowladnimada nasugu keen qabo ilaa soo laabashadaadii Soomaaliya. Soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Aweysow, dadka dhalinyaradii anugu aan la soo koray intooda badan, sida hadda dhalinyaradu tahriibka u jeceshahay ayay u jeclaayeen, ayaguna dibadaha u jeclaayeen.
Laakiin anigu dadka dibadaha jecel ma ahayn, dadka dibadaha xiiseeya ma ahayn. Dibadaha waxaan u jeclaa keliya in waxbarasho u tago, laakiin qurbo joog inaan noqdo hamigeyga weligii ma gelinin. Laakiin haddana meeshaad marayso Ilaahay inbaa garanaya adigu.
Waa sax.
Ma taqaannaa, waxbaad u naawileysaa, laakiin hadda meeshaa ku dambeynayso waa xugun Alla agtiisa ku qoran. Markii Jaamacadda Ummadda aan ka baxay, Jaamacadda Ummadda ayaa assistant la igu qaatay. Nidaam marka waagaa waxaa jira dowladda Talyaaniga ay waday.
Assistant maxaa ka wadaa?
Barakaaliya. Nidaam marka waxaa jirta dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaalida ay ma taqaannaa isla wadeen. Dowladda Soomaalida waxaa ka go'needay in la Soomaaliyeeyo Jaamacadda Ummadda, ayadoo dhanba in la Soomaaliya ka go'needay. Nasiib daro, dhallinyaradeenna hadda markaan la sheekaysto kulligeedu waxay ka hadlayaan Ingiriis hala barto, Ingiriis hala barto, mogtahay. Laakiinna jiilkeenna waan ka duwaneyn, sababtu waxaa horteena ku dhashay
Soomaaliga.
Afka Soomaaliga qoritaankiisii, iyo annagoo joogna marka afka Soomaaliga aan usan qoreen dhibaatada dadka haysatay, iyo markii afka la qoray haddana yacni faa'iidada uu u keenay dadka u keenay. Inaan hore u sheegaan u malaynayaa, gabadha odageedoo jooga gobol shaqo u jira, waraaqday u qorayso, taleefon ma jirin, waraaq inay u qorto waayo waagaas weliba waagaas hore cajala ma jirin. Oo marka dambe cajalaa soo baxayo, cajalaasaa lagu duubayo, cajala la diraayo, way sahlaneed. Laakiin intaan cajalka uusan imaanin, dadka wax qoraa wax akhriyaana way yaraayeen. Marka qofka doona waraaq inuu qoro waa inuu qof kale u geeyo Oo qoraalka yaqaano, marka u yeeriyo wax uu qoraayo.
oo qoraalka yaqaano.
Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee 70-meedii 60-meedii joogtay ee ninkeeda rabta inay la hadasho, maxay u sheegi kartaa oy nin kale dhihi kartaa warkaa iyo qorwaas? Yacni heerka xishoodka gabadha Soomaaliyeed ay joogtay waagaas. Marka anigu waxaan idhahdaa, marka ninkaasa warqadda u sheegaya waa baxaya, warqadda uu qoraya, waxay u badan tahay ninka u diraysana inuusan akhrinta aqoonin, asna qof kale u geynaya, qofkaasaa asna u akhrinaya, gabadha saasay ku tiri, saasay ku tiri, saasay ku tiri. Halkaa waxaa ka baxsan marka qofna dareenkiisa ma sheegi kariyo.
Xishoodaa jira.
Ha, dareenkiis boos adiga dareenka hadduu adiga qofka u wada uu gaarayo ay idinka dhexayso waa la sheegi karaa, laakiin qof saddexaadaa marka waxaan ku jira. Soomaalidana waagaas dee ceeb iyo lama arag iyo fadeexo ayay ku aheeday in qof yidhahdo waxbaan jeclahay, khaasatan gabar inay ka qasho feelingkeeda. Yani waxay aheeday ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa?
Wax adag.
Fadeexad aan la cabiri karin intay miisaankeeda u yahay. Marka af Soomaaligu markaa gunnimadaasuu dadka soo saaray. Dadku mogta haddaysan ogeyn dhibka loo soo maray, waxaa kan way iska sahlan tahay in la yidhahdo ma taqaannaa halaga tago. Marka dowladda Soomaaliyeed marka waxay ku talagashay, maadaama ugu yaraan 10 sano dugsiga sare oo ahaay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali oo ahaay oo la Soomaaliya, dugsigiisa la Soomaaliyey, maadaama inta hadallada amba terminolojiyadii oo dhan la Soomaaliyeeyey, amba dhinaca xisaabta ha ahaato, amba fiisikada ha ahaato, amba chemistryga ha ahaato, biology ha ahaato, luqadaha ha ahaato, wixii dhan la Soomaaliyey. Marka waxaa leeyahay jaamacaddan ha loo gudbo. Qorshe marka wuxuu ahaa layidhi in dadka sanadkiiba ardada ugu sarreysa in kuliyad walba ay qaadato, kabacdina adduunka waxbarasho loogu diro. Inta badanna Talyaaniga ayaa, jaamacadaha Talyaaniga ayaa loo diri jiray. Marka qaar badan America loo diray, qaar mathalan kuliyadu way kala qaybsanay. Mathalan kuliyadda waxbarashada la foole, maadaama Talyaanigu kuliyadda waxbarasho qaba Talyaanigu sidiisaba. Marka ayaka nasiibkoodu waxay heleen, heli jireen Canada, Australia iyo waddankan Ingiriiska UK iyo Mareykanka. Dad badan oo kalena way heli jireen, laakiin ayagu gooniya u aheedeen. Aniga marka waxaan ku jiray markii 83dii baan qalin jabiyey.
83-dii dhammaadkiisana waxaa laga qaataa barakaaliye. 86-dii bishii Oktoobar 13-keedii yaan airportka Muqdisho ka duulay anaa waxbarasho socda. Sidaan hore kugu sheegayna, inaan dibadda waxbarasho aado waxay ahayd target aan lahaa oo anigoo isdarfoora aan soo maskaxda soo geliyey.
Calaamaysat.
Marka waxay tahay taariikhaha aana hilmaamin, ma taqaannaa maskaxdeyda ku hardhanay kamid ah. Taariikh badan waa hilmaama, laakiin saddex taariikh oo aana hilmaamin waa taas: maalintan guursaday iyo maalintii digrii ugu horreeya aan qaatay, bachelorka aan qaatay, 8-dii bishii 11aad 90 iyo 83-dii. Saddexdaa taariikhood marka aniga waa igu wen yihiin saddexdaas. Marka Talyaanigaan tegay marka hore barnaamij 2 sano ah oo ah loogu diyaarinaya PhD do le non degree program, oo sida researchka loo sameeyo, sida labka looga shaqeeyo. Weliba anaga yani xoola noo gooniya ayaan qabnay oo aan aad adduunka inaan barna ay aheedo, waa la yidhahdo xoolaha kan la yidhahdo geela. Geelaan marka aad uga shaqeynayna cuduradiisa, cudurada gala geedaha au daaqo, caanaha ma taqaannaa iyo dhalaan toorto dhalo. Yani geelan aad uga mashquulno almost. Markii noogu horeysaan yani aqoon geela aan laga aqoonin markii ugu horeysa adduunka kusoo kordhinay, aniga iyo profesoradii aan la shaqeynaya. Kabacdina 88-dii waxaan gala marka PhD. 80 iyo muxuu ahaay 92-dii bishii Novemberna waa soo dhameeyey. Marka aan dhameynayo, dalkii dagaal ahliya ayuu bartamaha uga jiraa.
Halkaas igu kaadi. Sheekadaada waxaa noo soo saartay macluumaad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ku bilaabayaa af Soomaaliga gunnimada ayuu ka saaray gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed. Ma cabiri karin dareenkooda shakhsiga ah iyo xiriirka qoys iyo xaas oo ka dhexeeya. Third party ay yidhaahdaan, qof saddexaad in la helo oo labada dhinac ah ayaa lagu khasbanaa. Runtii waa laga xoroobay meeshaasi. Terminologyga ama erebixinta in haddana sayniska af Soomaali loo helo ayadana waxay ahayd point kale oo meel muhiim ood ka dhawaajisay. Tan af Soomaaliga wax badan bay bedeshay. Ololihii horumarinta reer miyiga la sameeyey 72-dii, fartiyaa la qoray, gabadhii dareenkeedii waxay ku cabirtay bashqadii iyo P.O. Boxkii. Waxaan rabaa erebixinta waxyaabaha maanta aan ugu baahi badannahay waaye luqadii casri noqotay ee teknolojiyada imaatay. Maxaa laga soo maray erebixinta Soomaaliga? Dhaxrooraan aniga arkay, waxaan arkay saddex xagal, shan geesood, xisaabaadka marka la yidhaahdo sayniskan oo lamid ah. Maxaa laga soo maray erebixintaas? See loogu guuleystay?
Horta faa'iida waagaas horta af Soomaaliga naftiisu horta wuxuu weli asoon ma taqaannaa luqadda hor sideeda ma fadhido.
Way socotaa, waa kortaa,
Luqadda way socotaa, way kortaa. Hadda luqadda Ingiriiska sanad walbaba waxaa lagu tanaa almost milyan iyo wax dheer eray in lagu soo kordhiya. Marka dictionaryga lagu daraa, dictionary lagu daraa. Waxaa kaloo la gaaray kelmadda macnaheeda in yani loo kala macneeyo hadba meeshay ku macnaha hadba subjectiga ay ku jirto.
Jumlada ay ku jirto.
Jumlada maaha. Mathalan kelmada macnaha biologyga macno ku leh, luqawiyan macno u leh, kale sharci markaa la aadana macno kala leh, waa hal kelmadood.
Waaye.
Ma garata? Marka waxaas marka waa tadawurka sameynaya ayaa la gaaraa mogta. Walow yani garaadkeygu usan aad markaas yani marka la magaciiseynayay de markaasaan dugsiga dhexa soo galay nafteydu, waxaan qariiska lixaad inaha filaa marka af Soomaaliga ma taqaannaa la qoraayay. Laakiin jiilkii markaa jiray yaa waxay ahaayeen oo aqoonyahankii yaraayeen markaa jooga waxay ahaayeen aqoonyahan luqadda ajnabigana si fiican u bartay, luqadda Soomaaligana hore u yaqiinay, oo qaar badanoo kamida college ay koo dhigta waqtiga fasaxana ay aadayeen reerahooda miyi jooga. Arrintaas nimankan waqooyiga aad caan ugu ahaa inay ma taqaannaa magaalada aan dad u joogine intay college ku jiraanoo waxaa laga yaabaa sanadka in la dhihi jiraa waxaad bixinaysaa qurbac qaalin amba qurbacaad bixinaysaa.
Oo canuga fiigiisii ah. Hadma fahamta macnaha? Markii iskoolka la xirana geelu ilaalinayaa. Dadkii waagaa jira marka saasay la dhihi karo bilingual ay ahaayeen.
Labada luqadood ama Hal qol in ka badan.
Labada luqadood. Yahaa, ma garatay? Waxaa kaloo lasoo aruurshay si waxa kan loo helo waxba aysan gefin dadka, muxuu ahaa, lagu tilmaamo habdhaqankooda dhigeeleyda. Dad kale waxaa laga soo aruurshay beeraleyda, qaar kale waxaa laga soo aruurshay kuwa badda, qaar kale reer magaalkii. Marka dad badanoo isku dhaf ah yaa la keenay, sugaanleya ka qayb qaadatay.
Si erebixin loo helo.
Si erbixin loo helo. Marka horta erbixinta saasaa lagu bilaabay. Ilaa dugsi sare waxay erbixin loo baahnaa waa la mataqaanaa waa la sameeyey erbixinta. Marka markii laga hadlaayo sayniska oo kaleeto iyo xisaabaadka, waxyaalo terminology iska joogtaha jirto oo aan muxuu ahay un biology markaad qaato amba haddaa Latin qaato, mataqaanaa Talyaani amba Ingiriis amba France amba Portuguese, whatever, waa biology. Si kale haloo yiraahdo, Talyaaniga biology yirahdaa, Ingiriishka biology yirahdaa, and so and so. Chemistryga waa saasa, math, mathematics waa inta badan. Marka science wuxuu sahlaa. Waaga waxaa noola marka af Soomaaliga dad cabqariyiin ku ah. Waxaa joogay ninka la dhihi jiray Hadraawi, waxaa joogay ninka la dhihi jiray Gaariye, waxaa joogay muxuu ahaa?
Suugaanleydii oo dhan.
Sugaanleydii oo dhamaa joogtay. Iyo sugaan keliya maana, af Soomaaliga dadkii ku ahay macnaha si fiican u yaqiinay ayaa joogay. Marka taas ayaa ay keentay marka aan naqdo dib dowladda Soomaaliya. Marka waxay ku tala gashay marka jaamacaddan in la Soomaaliyo. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheega marka, horta waxaan la galay wax la yidhaahdo gumaysi maskaxeed. Dadkuna haddii mar maskaxda gumaysi kaa galo, weligaa xor noqon maysid. Haddaan idhahdo hadda mataqaanaa jaamacadda lagu dhigayaa Soomaali, waa la yaab way noqonaysaa. Laakiin waddanka Denmark oo shicibka caasimadda Muqdisho le-eg amba waxyar asaa kana badan kara, markaasaa barakada around 4 million waaye shicibka magaalada Muqdisho. Hadda waxaa lagu tilmaama 4 million, 4 million lagu tilmaama. Shicibkaasoo luqadiisa min uula ilaa uulada ilaa jaamacadda ilaa PhD luqadiisa ku qaataa, luqadiisa ay ku qaataa. Soomaaliya obad haddeer ah, macnaha markii laga reebo jamhuuriyadda, hadda waxaa lagu tilmaamaya inay tahay around 20 million, other 15 millionna periphery-gay joogaan. Waxaa kaloo laisbarbar dhigay horumarka dhaqaale iyo luqadda aa laisbarbar dhigay. Wadamada horuu maray 90% iyo in ka badan waxay wax ku barteen luqadooda. Marka horumarka iyo luqadda wax ku barato waa isla mid. Marka waxaa jira wadamo ay luqaddu qasab ku tahay inay luqad kale isticmaalaan, mathalan Kenya oo kaleeto hadda inay Ingiriish isticmaalo ku qasban tahay.
Kala duwanaanshiyaa jira.
Ya.
Kala duwanaanshiyaa jira.
kala Duwanaanshiyaa jiro oo wadamada Canada iyo horumaray de Ingiriisay ahaayeen asalkooda meesha u guuray, amba Australia dheh amba New Zealand dheh amba whatever dheh. Marka gunnimadana ka bixi mayno, horumar dhaqaalena gaari mayno ilaa aan u soo noqono inaan luqadda Soomaaliya wax ku baranno. Taasaa marka dowladda Soomaalida markaa ka dhaadhacsaneeday, taasaa la waday. Maxaa la rabaa marka jaamacadda ummadda marka macalimiinteeda dhan in lasoo tababaro si hadhoobeeto ay luqadda af Soomaaliga, because macalimiinteeda kulli Talyaani ahaayeen. Luqadda jaamacadda in badanoo kamid a iskuullada intooda badan Talyaani lagu bixinayo, qaar kalena un Ingiriis, macalimiin Ingiriisa loo keenaya, amba laga keeno India amba Pakistan laga keeno ama meel kale laga keeno. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya usoo ijaari jirta. Marka ayadoo taa jirta ayaa marka dad badan oo dhalinyaro ah oo anigu markaas qeybtaas aan ku jira, kuwo badan iga horreeyay, yaa Waxbarashada dibadaha ayaa loo helay.
Waya.
Anigu Talyaaniga aan helay, halkaasaa marka dhacday marka inaan Talyaaniga anigu nasiib u yeesho ardadii mataqaanaa muxuu ahaa meeshaa joogtay.
Af Soomaaliya wax lagu barto dood badanaa ka taagan, dal iyo dad luqadooda ay tahay mid gudaha ah, saynis aysan ku qornayn, dunida kale aan la jaan qaadi karin, culumtii iyo wax lagu baranayo iyo teknolojiyadii kuwa kulle English iyo Carabi yihiin iyo soos. Marka dhankaas laga eego doodaas oo sax ma ahan in afka lagu hadlo gudaha ah, laakiin in luqadahan Englishka iyo kuwa xayiga ah wax lagu barto, soo sax maaha dooda? Haddii gudaha laisla soo gala, see dunida kale ugu furmaynaa? Yaana fahmaya?
Okay, su-aasha waxay
Maadaama dal isku filan aanan ahayn.
Su-aasha waxay imaanaysaa, ma nagaa horta isqiimeynayna mase dad kalaan qiimeynhaynaa? Ma garata macnaha? Dalka Turkiga waxuu ku bartaa
Luqadiis.
Madaxweynaha asoo yaqaana xataa kugula hadli maayo.
Laakiin Turkiga maahid adiga.
Maya, waxaan ka wadaa, maya, horta adduunkan meesha isgeysaa tahay, adduunkan meesha isgeyso ayaa tahay, ma garatay? Hadda waxaan kusoo qaada Denmark 4 milyana, maxaa handicap ku yimid oo dhibaataa ku timid markii luqadeeda dadka wax ku barta?
Dal dhaqaal ahaan dhisanoo oo dee Maxaa la yidhaahdaa?
Horta dhaqaalaha waa la dhisaa, maogta? Ma dhismo. Ma dhismo dhaqaaluhu. Dhaqaaluhu ma dhismo.
Sanado badan oo ka badan.
Canuga waxaa dhacaysa, this is waxaa fiicnaa lehda dadka oo dadka mataqaanaa educationka barta inay ka hadlaan. Waxaa aad iyo aad canuga Soomaaliga ahi luqadan ajnabiga ah macnaha ay xambaarsan tahay, waxa uu rabo inuu barto macnaha uu xambaarsan yahay ugama dhirgi kariyo. Mathalan, example aan kuu soo qaadaa. Aniga dad waxaan nahay beeraley reer miyi ayaa nahay. Luqadda Ingiriisku ma qabto, qaalinna ma qabto, halna ma qabto, qurbacna ma qabto, intaasoo dhan ma qabto, waxar ma qabto, rim ma qabto, intaasoo dhan ma qabto. She camel, he camel la dhahaa. Waa ciyaalkii mataqaanaa reexa markaasaa leedahay, geela ninka, geela naagta ah ya waa Ingiriiska qaba. Marka dhalinyaraa tahay, ayaa u badan tahay inay ka dambeyso horumar luqadee Soomaalida aan ahayn Soomaaliya ma gaari doonto.
Dood furan aan ka dhigaynaa kan, maadaama podcast uu yahay adaan ku dhageysanaynaa, laakiin dood furan oo bahda waxbarashada iyo ardayda iyo aan isku kinkeenaan aan ka shaqayn doono hadduu yidhaahdo afka ku
Maya, waxay tegaysaa mar kastaba, waxay keenaysaa mar kastaba, waxay tagaa mental colonyga. Mathalan, hadda waxaan kasoo baxnay isticmaar kaleeta hadda aan lugaha aan weli kula jirnaa oo isticmaarka hore ka weyn oo ah markii dalkii duma dowladnimada ay duntay, qofkii waxaa hay-adaa yimiday. Hay-adihii waxay noqdeen marka amba Carabay noqdeen amba Ingiliishay noqdeen, Ingilishna ku hadlaan. Labadaa luqaa marka ayaa dhalinyaradii baahi u qabatay. Aniga hadda marka waxaa waaye anugu kama dhaadhicin karo, laakiin dowladdii because hadda waxay ujeeda waxay indhahooda hayaan moogtaa, laakiin waxaa meesha laga hadlaa dowlad rabta national identity inay xoogeyso.
Waxaad ula jeedaa?
Ya.
Waa sax, waa saxsan tahay.
Dowlad mataqaana rabto hawiyanimo, hawiyadda carabiga sama
Hawiya.
Hawiyada.
Haybta.
Haybta macnaha Soomaalinimada dowlad rabta inay xoojiso baa la sugayaa, sida ay dowladdii mataqaanaa kacaanka ay u xoojisay ayaa la sugayaa bahalka muxuu ahaa.
Waaya, dhanka kale waxaa ka mid tahay jiilkii la yiri lixdamaadkii gumaystihii Yurubkana gumaysto oo midabka caddaa, ama Bortuqiis dheh ama Talyaani dheh ama Ingiriis dheh ama Faransiis dheh, isu geeya Yurub, isla ayagaa waxbarasho idiin diray oo dalalkooda waxaa kusoo barateen. Taasi macnaheeda ma isticmaarkii thaqaafadiisa unbaad soo celiseen mooyaane, maxaa kaloo dhihi karaa meeshaas? Ma kula tahay in laga weecdo inay ahayd thaqaafadii Yurub baad haddana keenteen?
Waa kugu raacsanahay. Mental colonygii jiray baa laga yaabaa inaan soo xoojinay, ma fahamta macnaha? Hase yeeshee waagaas rajo waxaa la qabay dowlad macnaha og mental colony inuu jiro yaa joogtay, ma garta macnaha? Example aan kusiinaa, dilrash waa la helayaa.
Gruubkii ugu horreeya Jaamacadda Ummadda ka baxay waxay ahaayeen 72dii ka baxeen. Gruubkaas madaxweyne waa u qudbeeyey, wuxuu u qudbeeyey, wuxuu yiri markaanu gacaanka dhalinay dhalinyarada iyo dadka mataqaana waxbartaan rabnay inaan isticmaalno oo dowlad dalku yani u baahan yahay. Marka wuxuu yiri nin baad arkaysaa wanaagsan, ninkii baad dadka weydiinaysaa, waxaa leeyahay ninkaana waa fiican yahay, saan waaye, mutacallim waaye, baba leeyahay mogtahay. Laakiin waxaa lagu leeyahay waa boro Jarmal, boro Jarmal wax kusoo barta. Mid kale weydiinaysaa saan waaye, kidaa waa ha, laakiin waa boro Naasiri. Naasiri waxaa waa Masaarida, macnaha mabaadida Jamaal Cabdinaasir, maadaama mabda Naasiri la yiraha ka jira, waa Naasiri waaye. Mid kale wado waa boro Rush waa kaas. Mid kale wado kaas ahaa boro Talyaani waaye, kaas boro Ingiriis waaye. Wuxuu yiri waxaan waayay marka qof boro Soomaali ah. Waxaan rajeynaya marka halkan boro Soomaali inuu kasoo baxo, ma garata? Ani waxaan aaminsanahay Jaamacadda Ummadda waxaa loo soomaaliyeynayaba inay aheeday ha laga soo baxo macnaha isticmaarka maskaxeed ee lagu jiro. Effective ku leeyahay qofka horta, maogtahay, nidaamka uu waxbarto kuu baraa, nidaamka dantiisa ugu talagalo kuu baraa. Nidaam yaqmaan wadamada adduunka oo waxbarashada iskama socoto, nidaamaa jira. Marka curriculum la dejinayo dadaa lagu soo saaro hayaa curriculumka, dadaa lagu soo saara. Mathalan sanad ugu waxaa ku noolaa Canada. Canada waxay qabtaa, waxay leedahay waxbarashadu waa sida dibaaladoo kaleeto. Dibaaladda maarata afkeeda hore waa weyn yahay. Waxay dhahay afkan hore cunuga waxaa soo galaa Muslim, Christian, Buddhism, mida waxba aaminsana soo galaa. Laakiin waxaan rabnaa 12 cunugaas oo ka baxa 12 sano meeshaan ku jiro lacajiimo tubada yarta waxaa ka baxa hal qof hal maskaxa dheh, dadka hal maskax wada leeyahay. Markaas maskaxda maxay tahay? Canadian. Canugaaga markuu fasalka saddexaad markuu mara, Oh dad, I'm Canadian, waxaan ahay Canadian aan ahaa. Waraa Soomaaliyeed muslim? No, I'm Canadian. Marka taas waxay naga weecinaya marka magaciisa hore. Laakiin haddii la rabo dadka dalka inay islahaadaan, annakoo Ilaaha noo barwaaqeeye oo hal luqadaan leenahay, luqadeena aanu isticmaalno, tadawur ku sameyno. Jiilka hadda joogay, waaga jiilka jooga xoogaa waxaan is leeyahay hadda jiilka joogaahi maba laga dhaadhici karaba, because more maskaxdooda waxaa ku batay, maxaa la yidhaahdaa, inay amba Carab aaminsan yihiin amba galbeed aaminsan yihiin.
Hadda weliba teknolojiyadda iyo globalizationka xoogeystay. Xilligiinan bro Talyaani, bro Nasiriya, bro Russian, bro bro bro. Ma is leedahay huwiyadii ama haybtii Soomaalinimada jiilkii ugu horreeya waxbarashada loo diray dibadaha ah hore uma riixin in bro Soomaaliga la helo oo huwiyad Soomaaliyeed la helo, oo waxay la soo laabteen afkaartii isticmaarkii oo keliya ah?
Waa ta aan sheegayoo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu leeyahay wax baro Soomaaliyan waaye. Marka jaamacaddan ka rajeynayna wax baro Soomaaliya inay soo saarto.
Maxaa mashaakil lagala kulmay arrintaasi?
Maya, waxaa lagala kulmay
In sarkaal Ruush ka soo baxay, mid Masar ka soo baxay, mid Talyaaniga ka soo baxay, markay miis isugu yimaadaan misfahmayeen?
Horta that's I think militariga hata noogu daray. Militariga wuxuu qabaa dugsi la yidhaha dugsi shanaad. Meel kastoo kasaa gore joogo meesha 5 bilooda 6 bilooda soo maray. 6da bilood waxaa lagu baraa sharciga askariga wuxuu yahay, askari maxaa loogu talagalay, mabaadi dhigtaranka askariga loogu talagalay loo sameeyey yaa la baraa 6daa bilood. Marka in badanoo kamida marka waa la dhaqaa. Laakiin ogow, Talyaaniga amba wadamada reer galbeedku dadka ay isticmaalaan ma aha dad ay dad oo dadka caadiga ma isticmaalaan. Dad raba inuu gumaysi inuu oo dadka kusoo diro waa dadka ayaga ay soo saareen. Waa because anigoo kale hadda waxaan luqadda Talyaaniga aqaanaa. Qofaan luqadda Talyaaniga aqoonin wax gudbi karin waa haddii Talyaani uu rabo bahalka muxuu ahay to inuu hadda jaajus lagu samaysto, dadka oo victimka u noqon doonaan kamid ahay. Sababto waxaa leeyahay waxbaa kusoo barata meesha kuwa waxayna culturekooda inaan absorb gareeyey. Afahantana?
Isticmaar Yurubaa na gumaystay, isticmaar Yurubaa waxna baray, isticmaar Yurubaa noo sameynaya hogaamiyaasha.
Hogaamiyaasha sameeya. Marka taas marka meesha aan leeyahay, marka haddaan rabno marka inaan ka baxno taas, marka waa inaan bedelna hab dhaqankeena.
Inkastoo mushkiladan ku wada tilmaamnay, yaa noo fiicnaa, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale? Iyaga ahayd inaan ku dabafeelno haddiiba lama horaan ay noqoto.
Horta isticmaar waa isticmaar. Isticmaar xunna ma jiro, isticmaar fiicanna ma jiro. Isticmaar waa wada xun yahay, isticmaar waa wada xun yahay. Ninkii madaxa iga istaagay, ninkii lugaha iga istaagay, midaan doorta ma aqaano, ma garatay? Marka su-aal oo laga jawaabi kara maahan. Waxaa keliya oo la dhihi kara waxaa waaye, isticmaar waa si kasta u yahay, marba xataa ha ahaado isticmaar muslim oo carabi ha ahaado, isticmaar waa qurun waa. Marka isticmaar ha kala dhoweysan. Waxaan kaloo kuu sheegaa dalka Maraykanka laba almost dad aan ka yareen 100 milyan ayaa waxay ku nooshaa line-ka. Waxaan ka baxaa moodaa inaan ka baxnay barnaamijkan, line-ka poverty-ga intaas in la eg ka hooseysa ay ku nool yihiin. Way adiga oo lacag kugu soo dira kuwa caawinaa?
Su-aal weyn waay.
Ya.
Su-aal muhiima.
Ha, dalkiisii ayaa 100 milyan dad ku dhow ayaa line-ka la yidhaahdo Faqriga la yidhaahdo ayay ka hooseeyaan.
faqriga.
Sababta lacag kusoo dira marka waxaa waa maaha adigu inuu ku yeeshan rabaa, aduu macnaha u leeyahay waxaan ahay mid kastana. Xadiidka nabigana muxuu ahaa?
Labada gacmood.
Tii sarreysa ayaa khayr leh, in lagaa markaa lagaa khayr badan rabaa in lagu tuso. Marka marnaba.
Isticmaar ma wanaagsana.
Isticmaal.
Su-aasha waxa weeyaan, dee dhacdayba Talyaaniga Ingiriiskana gumaystay, waynagu dhacday, nala gumaysay, gun noqonay, haddana wax ka baranay. Haddaad dib u raacdo, yay ahayd aad isleedahay thaqaafada inaan ka qaadano oo keebaa, inkastoo laba isticmaar yihiin saa u sheegtay, keebaa isleedahay way habboonaan lahayd in la qaato xilligaas maadaama bedel kale aan la haysanin, ma Talyaaniga mise
Horta waxyaalo badan oo horta waxaa jira still horta in general.
Guud ahaan.
Guud ahaan.
Luqadda ajnabiga inuu nagu badato barnaamijka intaan ku jirnay ah.
Hahay.
Soomaaligana dhiirigelin.
Guud ahaan hadda aniga baasaboor Canadian aan leeyahay. Markaan safar aadayo, haddaan la kulmo qof oo Canadiana, hadduusan Soomaali ahayn, waa ka dhuntaa. Rabulkacba been sheegaya, waa ka dhuntaa. Waxaan ugu dhumanana waxaa weeye, asiga markuu ogaado inaan ahay baasaboor Canadian inaan wato, markuu ogaado hoosuu ii dhigaa. Wuxuu leeyahay qaxootigii shala qaabisheen waaye, laakiin markaan Soomaali ahay waa la simanahay ya.
Kan cad.
Markaas macnaha saboolnimo ha joogto inaan ka saboolsanahay, laakiin laba ninoo bini aadana, laba wadano adduunkan ka jiro, jamciyadda quraa isku cod kale, isku vote kale ayaa nahay. Ma fahamtana?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay
Meeshaan intaan ka gudbin, Kanadiyaanka oo originaalka dhaladka ah iyo adiga oo Soomaali Kanadiyaan ah, saasay yidhaahdaan, Soomaali jinsiyadda Kanadiyan qaatay, markaad isaga istaagtaan wuu ku yasayaa. Kan original.
Aniga saas iga dhaadhacsan because wuxuu isleeyahay qofkan qof oo mathalan adiga hadda kasoo qaad, adiguba saas noqon lahayd. Hadda Canadian passport Soomaali wata dadka hore Canadian hadduu ku yiraahdo ja, maxaa kusoo dhacaya? Inuu wadankan usoo qaxay ee saqdoon ahaay ya la siiyey dhalashada.
Final qaxootiyaa tahay.
Ha.
Ugu dambeyntii.
Ugu dambeyn qaxootiyaa tahay.
Hore ugu soco marka.
Ma garatay? Marka haddaan kusoo noqono marka mawduuceeni,
Waay.
Ujeedada marka dad
Talyaaniga, Ingiriiska, yaad is leedahay thaqaafada in laga qaatay ahayd markii 60kii la joogay?
Horta annaga adduunka waxaan uga baahannahay hal arrin. Hal arrin waan uga baahannahay. Halka arrin waxaa waaye technology transfer, thaqaafa inaan qaadano ma u baahna, because dad thaqaafada qani ka ah ayaan nahay, si walba thaqaafadooda qani uga ahaan nahay. Markaan dharka lahayn, dad badanoo aan dhar lahayn, annaga aan dhar lahayn, ma garata? Marka annaga dhaqan shisheeye iyo thaqaafo shisheeye inaan qaadano ma baahnin, sababtoo laba walxaatoo muhiima Ilaahay nagu manaysta. Number one, Islaamka thaqaafo ka weyn la qaato ma jirto, oo wuxuu regulate gareeyaa wax walba oo qof bini aadamkaas isugu regulate gareeyaa. Marka meel iga banaanoo aan u baahana buuxin waxaa ka jirta teknolojiyada, laakiin aniga bahalka muxuu ahay toy dhaqan iyo thaqaafo kale in la qaato, number one, islaamnimaday kusoo horjeedaaba.
Waay.
Midda labaadna, dhaqan oo guunahaan leeyahay. Aniga baadeen ku dhashay, waxaa arki jira xerada ariga saddex dhiiloo oo jidka dhinaceeda marta, saddex dhiiloo caanaha la gelinaa oo lagu dadka safarkaa inay mataqaanaa ay cabaan. Dhalo waxaa leedahay dhiil biyo ah iyo saddex dhiiloo caanaha ku jirta meeshaas. Marka aniga waxaan leeyahay thaqaafo cid uma baahni. Thaqaafada ugu weyn adduunka ugu weynsan waxaan leeyahay dhaqan iyo toosiisa waa Islaamka. Aniga waxaan u baahnaa technology. Waxaan dibadda u tagaynaa waa technology, macnaha waa inaan technology soo mataqaanaa dhoofsano, taasaan u baahnaa.
Way. Si kalaan u dhigaynaa su-aasha, waxaa moodaa in koraan ka sharaxaynaa. Hadday tiraahda ka gudubna, waa ka gudbayaa.
Waa fiican tahay in haday qolan.
Yay ahayd inaan wax ka barano labada isticmaal.
Haddana waxaan ku leeyahay laba isticmaal waa inay wax ka ayakeeda wax naga bartaan, yaa akhi.
Haddana
Ha, ayakeeda wax inay naga bartaan, qaar badan wax naga bartaan.
laakiin Teknolojiyad ma lihid adiga.
Maya, waxaan ka wadaa aniga waxaan dhahay haddaan wax dhaqan ma baranayna, teknolojiyaan barahaynaan ku dhahay. Daatan waxaan ku dhahay marka laga hadlayo dhaqan dhaqankooda ka guunsan
aan leenahay.
Soomaali ahaana uun leenahay, Islaamkana mid ka siin guunsan uuna siinayaa.
Way.
Marka aniga waxaan ku dhahay, war aniga gaal waxaan uga baahanahay inaan teknolojiyada kasoo barto casriga ah.
Tamaam, war fiican waaye. Waxaa kusoo laabatay 90kii dalka.
Marka 90kii markaan la dhameeyey iyo labadii markaan dhameeyey, dalkii oo dunsan yahay, contract 2 sano iyo bara ayaa waxaan ka helay jaamacad oo markaa kamid ahayd xarumihii PhD da kuwa aan ku sameynayn mid kamid a ayaan contract 2 sano iyo bara ka helay.
Soo laabashada ma ka hormarinaa? Qabta markay dhacayso fasalkaa fadhidaan?
Ha.
Sidee akhbaarta dalka burburkiisa idinku soo gaaray? Sidee la idinla dhaqmay Soomaalida jaamacad aad isla dhiganaysin iyo guud ahaan marxaladaas see uga gudubteen intaadan soo laaban ka hor?
Maya, dee dalka horta annaga iyo waxaa moodaa dowladda Talyaaniga Soomaaliya aaday u danaynaysay. Weriyaal fara badan halkan jooga, waxa dhacay o dhan life aan u fiirsanayna. Marka wax khabaar horta naguma seeganin, habeenadii shirarka dhaca mooye inta badan waa si waxyiin waan la soconay. In dalkeena dumayana wax hadda dhibaato annaga si gooni noo taabtay ma jirin. Annaga mataqaanaa uun dhibaatan haysta. Marka Talyaaniga laga hadlayo ya waa lagu leeyahay waa kaxuna dalkiina waa dhibaata ka dhacday saan waaye, waana laleeyahay, laakiin wax hadda mataqaanaa la dhihi karo La tilmaamo oo la saari karo oo nagu dhacay ma jirin arrintaa ku saabsan.
Culays.
Yani waa laga yaabaa journalistayaal ku imaanayo, waxaa ku imaanayo bahalka muxuu ahaa, maxaa leeyahay, qolada nabad sugidda, see tihiin, wax dhiba ma haysatiin, waa jirtaa, laakiin wax weyn oo magaciisa ma jirin.
Jamiil jiddan. Sidee ugu soo laabatay Soomaaliya Talyaaniga waxbarashadeeda kadib?
Tanaan markaan deeqdu macnaha dhamaystay, kontarada iga dhamaatay, ilmihii meesha waxaa igu dhalatay, waa ku guursaday Talyaaniga. Gabar iyo wiil ayaa iigu dhashay. Aniga marka Marna waa qixi doontaa isma lahayn. Haddaan qaxayo intaan Soomaaliya 70 iyo 87-dii iyo 88-dii, 89-kii ilaa 90 xataa, waxaa jirta 2,000 oo US ayaad Canadian, qolada Canadianka u geynaysaa, leedahay 2,000 oo waxaa haystaa, waa kalaha, waa isbixin karaa bilaha ugu horeeya.
$2,000.
$2,000. Markaasaa lagu siina, marka landika meeshaa lagugu siina, marka bax lagu leeyahay.
Talyaaniga.
Adoo Talyaaniga jooga ayaa safaaradda Canada inta tagto oo $2,000 inaa sa aad tusto ayaa lagu process garaynayaa in lagu siiyo deganaasho.
Waa 80 iyo
87, 88, 89, 90-ka xataa bilowgiisii iyo taqaanaa intaan qaado ee dadku in soo wada badanin. Marka haddaan rabo inaan baxo, saas u sahlanayd ma samayn. Igama hayn. Fiiri awas, annaga markaas caqliyadeenu dalka saan ugu soo noqona isu diyaarinaynay, adoo dhalinyaro ah, PhD soo dhameeyey. Aniga markaas waxaan ku talagalay boosaan gatay. Booska markaan gatay, lacag $10,000 aruursaday oo account ku shubtay oo aan leeyahay guri ku dhiso.
Cajiib.
Maxaa la yidhaahdaa, waan guursaday.
Waaw, maasha Allah.
Ma fahamta anaa? Waxaan markaa fikirayay xoogaa lacagoo baabuur fiican oo decent aa ku gadato aruurso, ma garata? Macnaha baabuur talena markaas socotay, baabuurta ugu fiicanan mid kamid a inaad soo qaatay ahayde. Marka saasaan isku soo diyaarinayna soo noqosho. Aniga saasaan 88-dii anoo maraya shir oo lagu qabtay oo maqaal rabay inaan maqaal ka jeedinaya, layga casuumay wadankan Ireland, caasimadiisa Dublin. Marka aniga Roman imida VC oo waxaan qaatay Ireland aan qaatay. Marka diyaaradda waxay kusii marsiinaya London. Show London markaad tagto, Ireland waa local. Marka ayaguna waxaa ka rabaa visa transit. Aniga ma ogeyn. Marka waxaan dhahay international ku jiri doontaa. Waa lay qabtay, waxaa dhahay visa u baahna. Aniga waa shirkaan ka qayb galaya, visa Ireland waa wataa. Way igu soo noqdeen dhowr jeer su'aal i weydiin, haddana kusoo noqdeen, waxay isdhiib, se isu dhiib, aniga shiraan u socdaaye. Maya, dalkiina dhibaata ku dhacaysa, dalkiina waa saa, anigu isdhiib maya dhahay mayo.
Waa 88.
88, warabulkacba.
Waxay ogaayeen.
Ma garatay? De waxaa dhacaya mataqaanaa ayaku mataqaanaa ayaku ay maleegeen soo maha bimacnaa. Marka dad saas waxaan ahayn.
Maxaa tiri markii ku dhaheen isdhiib?
Isdhiib, isdhiib, maxaan isdhiib aan dhahay? Mata waxbarashaan u joogaa dalaan, waxbarashaan u joogaa wadankiga ku dhaqan haddaan dhamaystana. Almost 2 saac bar 3 saac ay haysteen arrintaas, isdhiib.
Londonaa joogtaa.
Waa London airportka, Heathrow Airport waa. Marka dad macnaha qabkaa ku jiro oo dalkooda inay usoo noqdaan oo diyaar garoobeen oo inay guri dhistaan meel macnaha ka fikiray oo guursaday oo ilmo dhalay oo waxaana bahasha isugu toosan tahay.
Cajiib, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta, maxaa dhacay? Hal mar unbaa bahasha qaraxday. Wixii lacag la haystay mataqaanaa un qof soo dabaale, qof inta ka keen saasaa, labadii cidoodba, labadii reeroodoo dee xaaskii gabadh ciddeedii iyo taydii waa la kala firdhay. Adigu anagoo waddanka joogna qaxooti naqanaba mugta. Bas 94-tii bishii waxaan u malaynayaa November ayaan ilmaha u diray Canada. Xoogaa shaqa haysta waa sii watay, sii watay, 96-dii ka dhamaatay, Xamaraa soo aada marka.
96-kii waay camal xaaladiisa qasan tahay.
Xamar xaaladiisa qasan tahay. Dagaalkii muxuu ahaaya Cakaaro iyo SNA markuu dhacay waa joogaa. Maxamed Faarax Ciidiid, Allah naxariista, marka la dilayo waa joogaa. Adigu bishii saddexaadaan imaday, Decemberaan ka tegay. Marka aan ku qancay inaan Soomaaliya hadda joogo islahayn. Hadii kale waxaad noqon laheeday Dhibkaa dhacaya baad qayb qaadan. Horta taasaa igu kaliftay mar labaad inaan haddana haajiro. Bas Canadan Nairobi aan tegay, qolooyina visa aduu ka habaystay, visa Maraykanaan ku galay, Maraykan Canada uga sii gudbay Canada. Maxaa la yidhaha?
Qoyskaa ku biirta.
Qoyska ku beeray 96-da waddanka. Marka aniga kama maqnaanayno 2006-dan waa kusoo noqday. Maxaakamad markii ay qabanayaan xukunka waan joogaa iyadana. Haddana Amxaarad markay soo gashaan ka baxay. Finally labadii kun iyo anigoo markaa mission wata oo waxaan u socdo og baan ku soo noqday 2012-kii bishii shanaad. Sida hore aan kugu sheegay, qurbaha markaad tagto shaqooyin kuu furan intooda badan shaqa od, shaqadan odhka la yirahdo, shaqo mataqaanaa ah aan kuu qalmin amba aadan qabateen amba lagu tababarin ayaad qabanaya.
Tusaale?
Tusaale, taxi aad wadee. Tusaale, markii ugu horeysa kawaana ka shaqey maaqa inaan kuu sheegay in kaleeto kuu sheegay arrintaa kawaanka.
Maya.
Okay. Shaqadii ugu horeysa Canada aan ka qabtay waxay aheeday markaan tagay, horta noloshayda fakrigii iigu daraay ayaan la kulmay.
Noloshaada?
Noloshayda xataa tii oo mataqaanaa oo yaraantayda xataa iiga xun, sababto tii yaraantayda dad badan ila baahnaa, laakiin meesha adiga kaligaa baahan.
Canada.
Canada sharci ma haysano, ma shaqaysan karinin, sharci la-aan ay ugu dhacday. Adigoo hal sana bar ka baxday, Ilaahay xamdigiis. Waxyaalaha markaan gadaal u noqdo aan filayo markaas high blood pressure hadda qabo markaas hore igu dhacay. Waxyaalaha markaan gadaal u xasuusto waxaa waaye ilmihiiya caanihii ka go'ayaan, labadii doolaroo lagu oo ay joogeen lama hayo, cidii waa soo wada qaylinayaan. Hees waxaa jirta marka heesaha Soomaalida waa wada jeclahay, laakiin hees aniga iyo ahaa jirta xasuus mar kastaba mugtaa, Axmed Cali Cigaalaa qaada oo uu leeyahay: "Cakuya hawl adduun badanaa, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways makuudadaa." Waxse iigu sii daran waa calaacashaa marane. Macnaha horta calaacal maran wax ka xun Ilaahay ma abuurin. Habeen 9 saac ayaa telefon ugu soo dhacay, waa 89-kii, waddankana 87-daa soo galay. Telefon ugu soo dhacay, telefonka waa walaashay oo Xamar joogto. Maxamed markay dhahday oohin oo hig ah ayay dhahday. Marka waa naxay, waxay dhahay Nadiifaa leedaha. Nadiif, maxaa dhacaan lahaa? Aabba waa dhintay. Dacdi Bargaan waa dhimatay.
Allah u naxariisto.
Jiradiis maxay igu soo sheegi weyseen aan dhahay, siduu jiran maogtahay. Markaasay tiri maya, Bargaanoo ku dhintay oo baabuuraa dilay.
Shil.
Shil baabuur. Malgu maogtahay meesha hore kuu soo maraa maogtahay.
Waa sax, waa sax.
Tuulada Bargaan oo laga yaaba 24 saac hal mar inuu baabuur soo mara, aabahay baabuur ku dilay. Waxaan la qaadan karin waay.
Cajiib.
Bas caaway u darantaa markay igu aheeda waa markaas aabbaa dhintay, shilin ma haysid, wax lagu duugo aabbaha ma haysid. Nin aan saaxiib nahay oo Talyaaniga jooga oo xawaalad hayay, Allah yarxamuhu, waa dhintay, Cabdullaahi Macalin Daahir Aweesaa la dhahaa. Magacaas waxbuu kuu sheegaa soo maa?
Xasan Daahir Aweys.
Xasan Daahir walaalkiis Sheekh Xasan. War iyo waran nabad markaa nabada waxaa Daahir maxaa la yirahdaa, Cabdullaahi la yirahdaa.
Cabdullaahi, aabba waa dhintaan dhahay weliba. Markaasuu, Allah yarxamo, maxaan kaa diraa haw dhahay. Aniga $1000 iga diraan dhahay.
$50.
$1000.
$1000.
Iyo 500 may ahayd adugu lacag markaas aan dhahay iga dir. Ha hadda xasuus, $500 iga diraan dhahay. $500 wuu diray ninkaas. Lacagtaa shantaa boqola hal sano iyo 7 bilood ka bacdihan siiye. Macnaha fakrinimada meesha ugu qabsataan kaaga hadlaa, moogtaa.
Canada.
Canada magaalada marka iyadoo saasa, wiilkayga ayaa iskool oo joogay ayaa laga soo racdeeyey. Grade one laga soo racdeeyey. Maxaa lagu soo racdeeyey? Maclimada waxuu dheh xijaab qaado, haddii kale waa lagu naaraa.
Meeqa jir waaya markaa?
Waa grade one, waa 6 jir.
Cajiib, nin dhisan buu ahaa.
Ma garatay? Macalimidia markaan u tegay, arrintii u sharaxay, raalli ahaa, waa maslaxeeyey. Macalin wiilka ku jecel yahay, anaga muslim haddaan waxaan qofkaan muslim in la naarahan rumaysanahan dhan haddii isla noqonin waqtiyuu kugu naseexeeyey. Marka hadal waxay dhahdaa la yaab leh: anugaa iskoolka anfici maaye, iskool dhaqankiin iyo lagu barta geey. Magaalo leeraa Edmonton ilaa haddaba ay degan yihiin. Waxaa laigu sheegay Islamic school qarashkiisa laga bixi karo inaad taa u guuray noqoto. Rag joogaan wareystay, waxaan inuu shaqaan rabaa, lacag ma haysto, inaan soo guuro. Waxaa leeyahay shaqa marta haa ama hadhow leeyahay doctor aan war doctor nimada meesha baan ii kaadiye, shaqa halays shaqa halays imaada leeyahay. Waa tegay, waxaa leeyahay warshad hilibaa jirta hore lagaa shaqaalaysiinayo.
Tan warshadda waa ku xijinaynaaye.
Ay.
Taladii maclimaddu waa qaadatay.
Tacliim marka waan raray, marka cidda halkaasaan u guurnay.
Waaya.
Ma garatay? Wixii aan ku guurnay in la guuraa rabaa mogta, wixii aan ku guurnay iyo halkaasaan kasoo shaqeeyay. Marka alafiina mataqaanaa waardiya aan noqday, kontaraadyo jaamacadda mataqaana Alberta aan wax ka shaqeeyey, hay'ada kale aan la shaqeeyay, taxi aan waday, everything oo possible ah.
Nimanku ku yidhi niyo doctora ahay iyo amaad dhihi doontaa, maxaad ku tidhi? Shaqadii koowaadna maxay noqotay ku siiyeen?
Dab waxay noqotay inaan warshad hilib ka shaqeeyo.
Kawaan.
Kawaan maya, warshad hilibka qasha, slaughter house waxaan Ingiriis lagu yirahda ayaa.
Shahaadadii barkintii kugu jirtaa.
Baqintii ku jirta. Marka dambena Qolaa inta la jaajuusta waa la ninka idin shaqeyn waa veterinary doctor waa.
Waa doctor.
Markaas 6 bilood marka shaqeeyo ugu filan lacag aan baabuur ka gatay, ilmaha ay u lacag aan kusoo rartay aan gatay. Markaasaa la yidhi maalinta inta la waxaa la yidhi kaalay marna inaan doctor veterinary tahay. Markaasaa haa, maxaa noogu sheegaysa madaka ay weydiiyaan dhah ya ma garata. Sida marka lama ogola, sharci darro waayo. Qofka waxaa leeyahay waad ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Talyaaniga waxaa lagu yidhahdaa sfruttamento, macnaha qofkaad macnaha waad ka faa'iidaysanaysaa. Bahalka waxaa waaye waa maxaa exploitation waaye. Lama ogola marka, sharciga ma ogola qofka in under mataqaanaa muxuu ahaa levelkiisa waxa hoose lagu shaqaalay marka hore iga Idoon la marka shaqada iigu horreysay aheeday ciyaalkan kusoo rartay aan imiday Alberta.
Duruufta in looga faa'iidaysto. Markay ogaadeen in doctor aad tahay, maxay kugu sameeyeen?
Shaqada iga saareen, sharciga waa shaqada migu hayn karaan. Waa kaa.
Marka shahaadadii daktarkii dhibaatay kugu keentay.
Marka waxa waaye shahaadada Ha dhihi karaa.
Saas ma dhihi karaa?
Shahaadada haddaa ugeysan waxay ku leeyihiin ow Overqualified aa tahay.
Qualification. Haddaa shahaada haysatana waxaa lagu leeyahay waxba mataqaan.
Wax mataqaanaa haysan hadee marka overqualified waxaa lagu leeyahay you don't have Canada experience.
Marka meel lagu fakalaya malaha.
Meel qof kanaa ma laha. Marka inaad shaqooyinkan hoose aad qabato haddaad rabto inaad nolol ku noolaatid oo caruurtaada iyo mataqaana aad masruufatid, de waxaa qasab ku ah inaad adjustment inaad noloshaada ku samaysid. Marka warkii aan kugu daalinayna, 2011-kii ilaa 12-kii.
Nolosha oo shahaadada sare iyo shaqaalnimada qurbaha way xiiseynayaan dadka daawanaya. Marka waa ku raaxaysanaynaa sheekada.
En, Maya, yani Runtii qofka shahaado meel kale ka soo qaatay, qof uu nasiib Ilaahay meel uu ugu dhuftay ama qofka reschooling sameeyey,
Experience aan ka faa'iideynaa.
Oo markaa kabacdi inuu iskool haddana intuu ku noqdo oo sameeyo master degree iyo inuu sameeyo ay suurtagal tahay. Amba bachelor halkan inta sameeya master degree haddana qaato, kuwaas waa laga yaabaa inuu shaqo helaan. Laakiin dibadda intaa PhD kusoo samaysa shaqo ku helayso hadda waa inaad caddaan tahay oo Ingiriis amba tahay amba saas aad tahay waad helaysaa markaa. Laakiin waxaad Afrikaan
Oo PhD wato, doctor oo qaxooti ah oo adag tahay.
ma Badna waa aragta waa u
Maxay kaa caawisa adoo qaxooti ah, veterinary doctor, markaa Yurub tagtay, Canada, maxay kaa caawisa?
Habana.
Waxba.
Waxba.
Adiga iyo qofkan waxba baranoo miyiga ka tegay.
Waxba isla midaan ahay. Maya, shaqooyin qaarkood markaad doonato, mathalan macnaha hadda mathalan shaqooyin mataqaanaa research oo projects dhowr ahaan ka shaqeeya oon helnay. Researchka marka qof dee research samey karaa hataa markaas waa lagu ogyahay. Taas marka lamid mitid qof reer miyiga lamid matihid, ma garatay? Laakiin shaqooyinka kale oo cadaanku ay u tartamayaan adiga yani waa lagaa ilaalinaa because daday ay u xiran yihiin.
Marka dimuqraadiyadda iyo feerka la sheegay iyo
Feer waa jiraa, laakiin feerka naftiisa waa standards kale leeyahay.
Cadaalad.
Ha, feerka naftiisa wuxuu leeyahay bahalka standards uu leeyahay. Marka kow dadka shahaadooyinkooda haystaa ayaka standardka koowaad ugu jiro, cadaan madow wuxuu rabaa aado, laakiin waa inuu shahaadooyinkooda haystaa. Kuwa badan oo Soomaaliya dadka shahaadooyinka haysato open hataa adiga marka ugu furantaa. Waxaa la diraa waa shahaadooyinka dibadda. Bas wuxuu ku leeyahay qofkani annaga wey wax u samaysano ma la barin.
Way nin Talyaani doctor ka qaatay 10,000 iyo gaari oo markab saarto oo Xamar yimaado oo boos gatay oo hamigaasi ku jiro, qaxooti noqday, shahaadadiisa la qariyey, la yidhi hilib ka shaqeeya, nafsad ahna maxaa dareentay?